Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdalla Cabdicasiis, hadda waa okay soo maaha? Okay, Cabdalla Cabdicasiis, hadda waa okay soo maaha? Haa, lamayluufu, okay. Maxamed Abukar, okay. Shamse Gaas, okay. Haa, okay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin walaal idin salaamayaa. Saciid Cabdi, Amal Cabdullaahi waa okay. Aad baan walaal dhammaan idin salaamayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta Nebi Maxamed aynu ku wada salino, jacaylka nebigana aynu. Cabdisaq Gumaysidiid, walaal aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Walaal, topicu caawa qabooji aman, topicu wuu fara badan yahay, meelo badan baanu ka hadlaynaa, meelo badan ayaanu ka hadlaynaa. Allahayna toosiyo. Waar Cabdisalaam Gentleman, halkaa kaama arko. Cabdisalaam Gentleman baa weli doonayaa. Okay, waxaa jirtaa okay.
Waar Ibrahim, waan ku salaamayaa. Sidii dhubnayd buu kugu yaalaa, laakiinse walaal oo qaabkanna waan kula fahmi karayaa, laakiin sidii isbarbarka kuguma yaalo, adiga dhinacaaga wax ka khaldayn.
Dhib male, dhib male, dhib male, ka socdo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha halkaa inaga daawanayaba. Dabcan waan idin wada salaamayaa, kusoo dhawaada. Waa barnaamij aniga iyo saaxiibkay aan hogaaminayno, wada daadeynayno, Ibraahim Mubaarak. Dabcan adigaa barnaamijka inoo furaya, inoo bilow insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Horta marka hore, Cabdisalaanow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku salliyaynaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waayo xubbigan jacaylka nebigu wuxuu ka fiic wax allaale waxaynu ka hadlaynaba Nebi Maxamed in la jeclaadaa ka fiican.
Waa run, waa xaqiiq, maasha Allah.
Okay. Taasaynu ku bilaabaynaa, taasaynu ummadda Soomaaliyeed ay nala wadaagaysaa xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baanu ka baqaynaa, Nebi Maxamed baanu jecelnahay. Intaasaan horta ku bilaabaynaa. Okay, waxaan ka bilaabayaa markaa aan u soo araranayaa oon ka bilaabayaa ummadda Soomaaliyeed eena dhegaysanaysa iyo kuwana dhegaysan doonow, qodob baan ayaan u sheegayaa. Inan baa Hargeysa jeel laga soo daayey. Inanku waa inaanu jecellay, annagu nacayb iyo colaaduma hayno, waa inaanaanu aad u jecellahay. Halkaasu waa fariid, Facebook ka soo hadlaa, wuu soo caytamaa. Okay, annagaana lagu soo daayey Oo khaasatan weliba cid kale laguma soo daynay, aniga Cabdisalaam baana lagu soo daayey. Marka haba la soo daayo, inanku haba nacaayo, waa arrimahaasi waa arrimo kale. Waxaa Hargeysa ka jira iyo dib baan uga geli doonaa. Inankii wuxuu soo dhigay, anigu i caayayaa Ibraahim hebel, Ibraahim Dirxi, Ibraahim Jinac, wuxuu doonuu ku hadlay, waxba maaha. Wuxuu yidhi Cabdisalaan Gentleman waa garac. Qodobkaan raba inaan bal u sheego, waxbaan u saxayaaye, isaga laftiisaan saxayaa. Wuxuu yidhi Cabdisalaan Gentleman waa garac. Dabeedna hooyadii ayaa wuxuu ahaa ciyaalkii kacaanka. Haa, waaye, waa ciyaalkii kacaanku ahaa. Okay, waan dhegaystay siduu sheekadii waday buu yidhi haddana hooyadiina gabadh kaley guursatay. Yacni caydii sixi maayo xitaa inanku waxa caayo, laakiin inuu caydaa saxo. Nin baa wuxuu yidhi waar nacayoo si fiican noo cay, waar nacayoo si fiican noo cay.
Bal caydii caydooda ha isku hagaajistaan oo wax isku soo hagaajistaan. Anu waxaa maba dhegaystay horta Ibraahim oo waxaa waqti kuma lumiyo, laakiin waa jaha wareerkaa dee, waa waxaa loo soo daayey, waa siyaasadda fashilan bay ka mid tahay ee sheegaanta.
Marka wixii eeg, wuxuu ma qodobaysanayo. Dabeetna hadalkii oo aanu qodobaysanaynin aan iminka mushahar baa loo qoray, mushaharka si khaldan baa loogu qoray. Annagu Hargeysa waanu ka warhaynaa, duruufta Hargeysa lagaga nooliyey waanu ka warhaynaa, waanu ka xunnay Hargeysa duruufta lagaga nooliyey. Inaan kaa yar social mediaha niman kacay lacagta loo qoray waa $1,400. Adig iyo Cabdisalaana waxaan la wadaagayaa Soomaalidaase $1,400, $1,400 weji allaale weji loogu qoray anuu garan maayo. Niman cay, nimanka la caayayaa dee maxay macna kuu sheegaya? Siduu u caayayaana systemba maaha. Waa jawaajiis, waa ciyaalkii kacaanka, walaalayaal. Marka hadalkii haddana wuu khaldayaayo. Mar buu Laascaanood markaasuu maya Laascaanood waa Daraawiisho, Laascaanood waa okay, haddana wuu khaldayaa. Markaasuu leeyahy wax allaale qodob laga qoro, hadalku saasuu isu burinayaa, hadalka uu ku hadlaya saasuu isu burinaya Cabdisalaanow. Marka okay, $1,400 ha loo qoro, ha la soo daayo, ceeb maaha, laakiin war haba nacaaya, cayda ha noo wanaajiyo, cayda ha noo wana reeraha Isaaquu ka sheekaynaya xitaa hadalkooda wuu gafayaa. Soo gal Cabdisalaanow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كل arrinka aad ka hadashay walaal wuxuun buu ka mid yahay fashilka jeegaanta iyo Hargeysa waxa ka socda iyo nimankaa jaha wareeray ee dabcan dadkiina intay ku xidheen goolka yar ku xidheen, dabeedna doonaya siyaasadda ka dhigtay. Maxaa isaga ula yaabaysaa walaal? Muuse Saamiri baa dadka caaya oo dadka aflagaadeeya, waana siyaasadooda marka horeba waxay ku beesgaraysan tahay cunsuriyad, qoqob, qabyeelay. Cidna uma hayaan, naf uma hayaan. Waayo maanta tusaale ahaan horta waxaan adiga iyo dhammaan bulshada halkaa inaga daawanaysa waxaan leeyahay loo soo duceeyo oo Allah raxmaanka. Maanta bishii waxay ahayd bishii labaad afarteedii 1991-kii bay ku beegan tahay maalintii dad muslina oo walaalaa oo deegaanka ku nool meesha la yidhaahdo Awdal, ninkaa Muuse Saamir iyo SNM iyo SNM oo anuma kala qaadqaadayo, waayo SNM waynu ka hadalnaa wixii waqooyiga iyagana dhib loo geystay, iyaguna waa inay wixii ay geysteen ilaan iyaguba faraha baruro kumaysidana dhibaatadii ummadda u geysteen ma aha in la daboolo oo dadku dee superior iyo inferior ma kala ah, dadku waa iswadad. Iyaguna waxbay geysteen, shalay bay ka geysanayeen meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, meeshii Buuhoodle u dhaweydii sheeg magaceeda.
Kalshaale.
Kalshaale sheeta ka geysanayeen. Marka horta kow waxaynu u ducaynaynaa maanta dadkaas waxay u badnaayeen maato iyo dumar, xitaa dadkii dagaalamayay may ahayn, looma aaba yeelin. Boramaa loogu yimi iyo Awdal oo dhanba waa la xasuuq. Isir nacayb bay ahayd, waxaa loo leynayay isirka iyo qabiilka yihiin halka iyagu kusoo celiya. Marka Toodu way ku weyn tahay ta dadka kale. Waa taasoo maanta dee ciyaalkaa raacay caytamo oo kale waa caqliga wuxuu ku hadlayaa caqligii kuwan maanta meesha haysta. Markaa dhammaantiin walaalayaal, ha loo duceeyo dadka ku leeday Awdal, Boorame ee ay ku laayeen Muuse Saamiri iyo Esn, oo xuquuqdoodana la qarinayo. Waayo waan u soo joognay intaas oo jeeray ummadda qarinayaan oo leeyihiin tii Daraawiishta meesha way ka saarayaan, tii Allahu mustacaan Axmed Gurey ma jecla. Taariikhdoodii from A to Z waxay ku soo gebagabeeyeen ab Muuse Saamiri ayaa mujaahid ahaa hebel. Markaa dadkaa la leynayay bal maxay galabsadeen kaasaan mujaahid? Markaa maantana waa nasiib darro. Horta waxaa nasiib darro ah nin shalayta dembi geystay oo ummad muslina oo inasana oo aan waxba galabsan laayay in la yidhaahdo waa madax. Markaa maxaad ka sugi, Ibraahim, inay kuu soo daayaan ciyaal yaroo qotiya oo meelaha ka soo qayqayliyo oo intay lacag yar siiyaan hebel lacay? Dee waa siyaasadoodaaba ku jaan go-anba. Waa ka arrimaha dibaddaan maalin dhegaysanayay kan isna maafiyada ee Sacad Cali Shire lagu sheego. Waxan bay ka hadlayeen, waxay dhahaan qadiyadda ha la xooji, waa qadiyadda Isaaqe muuji. War qadiyadii ma jirto meeshane, runtaa la isugu imanayaa. Ummadda Ilaahay ee meeshayna la degan waxba uma ogolin. Cadaaladna sidan ku iman mayso. Qoqob iyo qabyaalad iyo nacayb dadka meesha deganna iyo qof yaroo caytama waxba horumar ku gaari maysaan. Dibaddii imika meel kasta waa laga soo xidhay, waa jinac labadii baa la gooyey bay noqdeen. Waayo waxaani marka horeba wax jihaysan maaha, siyaasad jihaysan oo meel ay ku socotaba, meel ay ku socotay meel ay ka socoto toona la garan maayo. Waayo dadkii deegaankaa waxba uma ogola. Taariikhdii Soomaaliyeed waa la qarinayaa, tii Daraawiish waa la qarinayaa, tii Allahu mustacaan dee waxba lama ogolaba. Marka waxaa la doonayaa in keliya ummaddii laga iibiyo siyaasad ku qotonta, gaar ahaana iminka laba reer kusii qotontaba oo iminka intay qabiilkii ka tagtay qoys yaro hoos. Markaa walaal, wax badan oo waxaase kaa horta iskuma xiijinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa halkan aan uga mahadnaqo oo aan u hambaliyo ninka la yidhaahdo Mustafa Martin iyo xukuumadda uu soo dhisay ee la yidhaahdo government in exile. Haddaan Soomaliland ku sheego, waa nidaam jira. Faransiiskan aanu ku noolahay marbaa dowladdiisa dibadda laga hagiyey oo aqoon-yahanada jaamackan aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa wax jira, waana ninka qura ee aan odhan karo maanta dulmiga uu Muuse Saamiri wado iyo kooxda jeegaanta ee aan ognahay ee uu Maxamed Kaahin ka wada ka yahay ee Muuse Bixiyo ee habaarkaa. Dee ilaan ummaddu marka la habaarayo ka ugu xun baa madaxu noqdee. Waa ninka qura ee hor istaagi kara, waa ninka qura ee waxay khaldayaan maxaa ilaa Cirro anigu ma aaminsin. Waayo maanta waan arkayay mar looga yeedhay madaxtooyadu, war step by step sida Ibrahim idiin sheegayo, waxa Hargeysa gudaheeda ka dhacaya iyo waxa Muqdisho ka dhacaya, Garowe wax ka dhacayaba waanu la soconnaa. Anagu halkaa joogno, wallahi meel kastoy galaan waan la soconnaa. Muuse markii iminka Faysal baa dhowr jeer kusoo celiyey, maanta waxaan maqlayay isagoo madaxtooyada uga yeedhaya. Waa iska shaxaatag, labada nin ee kale shaxaad bay qaataan, waayo kama hadlayaan. Intaas oo khalad markuu dhacayay wuu soo taagnaa Ciro. Dulmiga isaga qudhiisu qayb buu ka yahay, waayo waxbuu kula socda, kama hadlayo waxyaabaha loo baahan yahay. Waa loo yeedhayaa, dabadna waxaa la odhanayaa dhiil baa la meesha lagu jira. Waa shirkad private company oo kale, maaha public. Had iyo jeer dadka ganacsiga dhigta ama businessku way garan karayaan, waxaa jira wax la yidhaahdo public company iyo private company. Public waa wax dadka o dhan ka dhexeeya, laakiin private company waa imika waa private. Dadkan way iska dulman yihiin, waxba waruma hayaan. Dadkan masaakiinta waa lagu tumanayaa, dhaqaalihii halkaasaa lagu kala qaybsanaya. Marka qofka yara qayrqayriya gurigii yaraa Morgan uga tegey ee Hargeysa ku yaalay, maxaa halkaas iska hagaajin kari waayaan baa looga yeedhaya. Haddana waxa la odhanaya waa dhiilkaagaa iska qaado. Bal dowladda Mustafa Martin aad iyo aad baan usoo dhaweynana iyadana. Ibraahim, kusoo dhowow, aad baan kuu salaamaya saaxib. Waxaana ahay nagu mashquulin saaxib, wax dadkunbaa horta wuxun bay naga ahayd oo Ibraahimna usoo hadal qaaday in aanu xasuusino oo aanu ka horreyno oo aanu ogaanay inankaa yar sanad baa lagu xukumay intuu malaha si khaldan sameeyey, inkastoo da iyaga sharci u yaallaa baanu jirin. Waxaa loo soo daayay waa aniga iyo Ibraahim. Dabeedna waxay noqotayba ila waa iyaga qudhoodaa khalkhalsanay, wax kale markay waayeen inuu shaqaba ka dhigtaba. War ninka ragga waa isqaban kartaan bo siyaasadoo isku qaban inuu hooyadii baaba saacadda kaga fadhiistay, hooyadii baa sidana, hooyadii waa kan nimka kuwaan waalan weyahay, war waxaan waalan muxuu ahaaye wax kalaba. Marka walaal wuxuumaa dadka u sheegayn in waxaan anagana loo soo daayay, laakiin kaasu waa siyaasadda fashilkaa ee Muuse Shaane iyo jeegaanta iyo Maxamed Kaahin. Awood kale way waayeen. Siyaasaddoodii arrimaha dibadda waxay kusoo ururtay ama siyaasaddoodii dadka ha lacaayo, qofka qadiyadan iyo waxaan ka hadla ka ugu nacasaysan u soo daaya, lacag yar siiya, waxaa laba kaaro yar baad meel naga tusaysaanoo kaaraa ciidamaasan War maxaa ciidamada waa wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay ka tagtay baa dadka inta TV yar waxun loo samaystay oo beenta lagu bumbuuniyo ee la yidhaahdaa nimcaa fadhida. Maxaa looga soo tahriibaya haddii nimcaa fadhida? Soo tan Hargeysa State Houseka dadkii baqbaqtiyayaan, dooxa aanu arkayna inay dadkii ku agbaqbaqtiyayaan, sixir bararkii car waa taasa inflationka. Bal 1000 jeer baan ugu soo celinay.
Annagu waxaanu la dagaalamanaa Muuse Saamiri iyo nidaamkan Kulmiye iyo nidaamkan beenta ah baanu la dagaalanaa, laakiin inaan ka yar isma hayno. Inaan ka yari hooyo hadalkiiba wuu u eg ma saxaya hadalkii. Wuxuu ku leeyahay garac buu ahaa. Okay, waaye Cabdisalaan Gentleman garac buu ahaa. Garacii intuu sii waday buu yidhi hooyadiina beri dambe gabadh kala guursatay.
Waa iska dee waxaa liita weyn. War waxaas wax laga qajilo waxaan u baahan nahay adaa soo dhex geliyo.
Yaa eg cayda xitaa ma saxayo. Fadlan, fadlan soo caytanoo bal cayda wanaaji. Waa qodob. Fadlan nin baa hadalka u saxaya, mar buu Laascaanood caayaya, wuu ka soo noqonaya, mar buu meel kale caaya, wuu ka soo noqonaya, reeruu isku qaadaya ee waxa munaafiqiin. Markaa isagu macna nalama leh, laakiin yoolka aanu leenahay, yoolka aanu aad aan u higsanaynaa waa Muuse Saamiri, waananu isognay Muuse Saamiri.
Waa runiyo siyaasadooda fashilka. Bal ilaahay baan ku dheershay maanta Hargeysa dadkan beenta loo sheega baan wax fahansiinaynaa loo buunbuuniye. Ilaa maanta Hargeysa biyo ma hesho ku filan. Bal dadkanow milaan qabiil madaxaa ku sidaninay.
Maya, maya, walaal, Hargeysa Cabdisalaanow, halkaa qodob baan dadka u sheegaya. Hargeysa wixii ka horreeyey 1988 waxaa ku noolaa 200,000 oo qof. Dabeetna biyaha iyo dadku way isu yani way isu dheelitirnaayeen.
Way isu dheelitirnaa.
Maanta waxa kala badan ceelasha iyo biyaha. Marka Hargeysi waxay u baahan tahay, eeg, inanka iskale hudheelka Ambassador Hotel, Ambassador Hotel inanka iskale ayaa wuxuu uhi war ceel aan ka soo qodo meesha laga Xaabaale.
Sax. Sax.
Dabeedna waa loo diiday. Sheekadan oo dhan, Cabdisalaam, waa qabyaalad.
Waa run.
Eg, Geed Deeble ayaa lagu naasnuujiyaa, Geed Deeble oo keliya biyaheeda hala cabo.
Sax.
Ka soco.
Dee waa dhibaatada walaal. Eeg bal iminka maanta waxay ku odhanayaan oo dadkan beenta loo sheegayo ayaan rabaa dowladdu maxay qabataa? Xitaa dadka waxaan rabaa walaal bal inaynu fahansiino marka leeyahay dowladdu ma aha adeerkay baa madaxweynaha. Sida iminka xanuunkan inagu dhacay oo xitaa qaar aan halkan kusoo darnaybaa oo midnimo garanabaa waxay u boodeen xabsigii qabiilka oo adeerkay baa madaxweyne laga dhigay. Ma aha. Dowladdu horta waxay u shaqaysaa dowladnimadu. Dowladnimadu marka koowaad waxa weeyaan dalad aadamuhu ka maarmi waayeen, Yurubiyaankanaa ka maarmi waaye. Dowladdana adigaa u baahan, iyadu kuma baahna. Qabiilna dowlad maaha. Dowladdu waxay u shaqaysaa dadka jilicsan, waxay uga shaqaysaa arrimaha bulshada. Maxaa ka mid ah arrimaha bulshada? Caafimaadkaa ka mid ah, biyahaasaa ka mid ah. Caafimaadku Hargeysa cidima waydinka arkayo, dawada nooc kastaa laydin keenaya, iyo idinka jeekima dadkii wada macaan iyo dhiikar baa ku dhacay, cidi ka eegi mayso. Dowladnimadu maaha intaa sacab iska tunto adeerkaybaa qabiilkaygiibaa halkan haysto wax nooc. Waa inay dowladdu dadka lacagta haysta taxas iyo cashuur bay ka qaataan, laakiin waxay u shaqaysaa dadka jilicsan, waxay uga shaqaysaa shaqo abuur, waxay u qabataa arrimaha bulshada ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka. Laydhka maanta Hargeysa waa lacag, weliba waa lacag aan la jari karin. Qofkii baktiye war dadka qaar baan dab loo shidin. Okay, caafimaadku kadalik, waxbarashadu waa lacag kadalik, infrastructureka iyo waddooyinka waxbay ka qabataa dowladdu, waxba kama qabanayaan. Waa idinka arkay oo boodhka iyo siigada oo qofkan laangruusalka saaran ee qurbaan intuu ka tegay kusoo yoranasanaya dadkan uu waalayaa oo khalkhalinaya. Okay, waxay kaloo dowladnimadu wax ka qabataa sicir bararka. Ilaa maalintuu maanta meesha yimi iyo ilaa kii hore ka degay wax kusii kordhay sixir barar mooyaane wax ka degaa ma ka dhacayaa ma jiraan. Waayo dowlad maaha. Dowlad baa intay wax figis garayso, markay dowlad tahay dowlad ee ama World Banku caawinayo, IMF tu ay dabcan ay iyaduna caawinayso ama ay kaabayso ayaa sixir barar kala fadhiisiya. Carwaa taasee qabiil sixir barar ha fadhiisiyo. Waa intii Hargeysaba maanta Ibraahim oo halka sixir bararkuu marayo iyo xaaladaha lagu jiro waynu la soconaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa qabiil intuu meel soomaalinimadiina ka cararay, dowladnimadiina. Okay.
Cabdisalaanow, waxa Muuse Saamiri kugula dagaalamayo ee uu kugula dagaalamayo inankaahi ee ay kulli kula dagaalamayaan waa qodob keliya. Waxa weeye ummadda cashuur baa laga qaataa.
Islaantu ama tamaandha ha iibiso ama allahuma salli cala dekadda Berbere ha kala soo degto maryo, cashuurtaa laga qaato dadkii ma loo macneeyey? Inta lagula dagaalamayaa waxa weeye hashee maxaa dadka ula hadlaysaa? Marka laydhku siduu yihi, biyaha nadiiftii siduu yihi, waxbarashadu siday tahay, inamada shaqada helaa siday yihiin. Eg, qodob qodob inaynu u dul istaagno wey, Cabdisalaanow. Inamada waxbarashada siday ku tahay, bal taasoo keliya ka hadl, waxbarashadu siday ku tahay dadka.
Dul istaag. Dee waxbarashadu waa waxay ku tahay waxbarasho yar oo aan quality lahayn. Ilaan waxbarashada beri dhexdaasa Sinai wuxuu yidhi waxbarashada dugsiyada hoose free baan ka dhigaya. Okay, waxaa dhacday free ha ka dhigo. Markaad free leedahay waxbaan ka dhigaya, qofkan wax baraya xaq buu leeyahay macallinku. Waa inaad isaga ka fuur yeeshaa horta mushaarkiisii, baahiyihiisii oo dhan. Ma laga fuur yeel? No, lagama fuur yeel, lagama fuur yeelin. Kadib waxaa dhacday macallimiintii markay meeshii ku baktiyi gaadheen inay kuwii bareefadada ha aadeen. Dabeedna qualitygii waxbarashadii meeshii bay ka baxday. Ila maaha waxbarasho cidi jeekim dabagal lagu sameeyey oo qofkii la yidhi free baa tahay, waxba lama siin. Okay, waxbarashadu waa lacag. Weliba waxa dheer, bal in yar baan dul istaagayaa qiso yaroo runtii aan anigagan igu dee ii gaarahoo yaro taabatay maalmo dhexdaas. Waayo dadku markay walaal fooraraan ee qabiilku kuwan yahay waxyaabaha qaar ma taabanayaan. Carruur yar oo aan adeer u ahay oo joogta adigu Burco wax noocaasa ayaa dabcan fiigooda iyo waxbaan ka waraysta. Bal inay dadka laftigooda fooraraan. Waa hablo oo aan adeer baan aho, laba hablood oo yar. Dadna waxay dhahaan iskuul bay dhigtaanoo iskuulka waxaa laga qaadaa bishii $25. Hadda gebigoodaba mala 2006dii iyo sideedii meelahaas dhashan, hadda waa ciyaal yar. Malacaamadana waa $15 oo hay hooyadood ma shaqaysa hadday doonto, aabahood wax badan hadduu doono maba soo galaba. Dabeetana adigu ma hooyan maamadan wada hadlo misaan ku hooyo maxaa saas talo ku dhacday oo maxaa looga dowladdu oo misay ku leedahay? Ilaan dadka walaal brain wash baa lagu sameeyey. Dowladdu shaqo kuma laha oo dee niman bareefada baa leba. Intaan ku dowladnimadii la sheegayay meeday haddii intaas oo ciyaalka laga qaadayo? Dabeetna waxay tidhi maamadii, waa kolley dee qof waa iska qof dumar oo wayna weyn tahay, laakiin dadka macaa kuwa wax bartay baa la waalo, brain wash baa lagu sameeyey. Dee waa bareefad bay ku leedahay, waxani dowladdii ma aha. Oo bareefadka xataa hadday tahay, dowladdu miyaanay iyadu u xil saarnayn inay dadka isu dheeli tirto waxaan qofkan laga qaadayo oy ka warhayso iyo dadka incomeka soo gala iyo outcomekooda, qofkan maxaa soo gala, kani muxuu ka qaadaya? Marka halkaa isla fahmayno aan ku okay, su'aal baan ku weydiinaya baa ku dhahoyo.
Xidigtii loo qiray midnimada, inantii halkaa ka jihaadi jirtay baa soo gashoon salaamaya. Hay.
Waa salaamaya. Dabeedna su'aal baan weydiiyey, waxaan ku dhahoyo dowladnimadii waad garanaysaa Soomaaliya, waa run bay ku tiri. Waxaan ku dhi may jiri jirtay? Waadigan imika waxaad leedahay qof baa si gaara meel u furtay, waana jiraan imika nimanbaa shirkado iyaguna way noqdeen. Waayo de meel kasta Soomaaliya waa lagala dagaalamaya. Niman culimo iyo isku sheego oo intay garh weyn la baxeen bay saddex bas bay soo iibsanayaan, guri bay meel ka kiraysanayaan, iyagaa bricekay doonaan fiiga noocay iyagu maskaxdooda ka keenaan ayay ugu dhufanayaan carruurta iyo dadka. Waxaan ku uhi waagii dowladnimadii miyay jirtay qof intuu meel iska furto yidhaahda anigaa sixirka u jarayo? Mase ku leedahay may dhici jirin. Isagu haddaba hooyo dowladnimadu taase waaba la xidhayaa bay ku leedahay. Sidee u dhacdaaba intuu qof meel iska furto yidhaahdo qof kasta waxaan ka qaadayaa fiiga $20, $30, anigaana meesha? Dowlad baa jirtay, nidaam baa jiray, bilaash baabay ahaydba waagii dowladnimadii Soomaaliya. Waxyaabaha aan Yurubiyaanku ilaa hadda xitaa dowladahan aynu ku noolay heerar aynay gaadhin baynu gaadhsiisnayn. Dowladdii militariga ahayd ee laga cabanayay lahaa oo dhibaato waxaa ka mid ahaa waxbarashada, waxaa ka mid ahaa caafimaadka. Dalalkan iminka qaar, Maraykanka caafimaadku waa lacag, Yurubiyaankana laga yaabaa inay tahay caafimaadku free yahay. Weliba heerarka qaar markaad gaadhid lacag baaba lagaa qaadaya oo qaliinada, operationada waaweyn, laakiin Soomaaliya free bay waxaas oo dhan ahay. Dowladnimadu taasee markaa walaal taas horta waa tafiiga oo waxbarashada wax iga weydiisay. Waxyaabaha kalena waynu soo noqon doonaa. Bal cadaalad darradu walaal meel kasta way gashay. Waxaynu soo noqon doonaa shaqaalaysiinta. Shaqaalaysiinta waad la socotaa Ibraahimow, waxaa la yidhi abschool meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Maalin dhexdaasa waxa dhacday Hargeysa, waxa soo baxday 25 boos oo malaa shaqaabaa meel ka yara banaanaatay. Kan yara guddoomiyaha shaqaale hebel ka yara reer Boorame ayaa adigu baahiyey. Walaahi waa naxay. Waxa u fadhiistay imtixaankii 25-kaa boos, haddaanan dembiga haddaan iska ilaaliyo adigu ama 26 ama 25 bay ahayd. Waxa u fadhiistay 2000 oo dhalinyaro ah oo gobollada ka soo jeeda Awdal, Togdheer, Waqooyi Galbeed. Halkaa bal idigu soo eg, 2000 oo dhalinyaraabaa shaqalaantu heerkay taagan tahay waxay taagan tahay 99.9% ayaan malanay, ama waaba 100%. Waayo waxaad ka garan karaysaa 25 boos oo ay imtixaankiisii u fadhiistay waxa noo soo loo kala saarayaaba. Weliba masa maxaa la sii samaynayaa? 2000 baa u fadhiistay, labadaa kun hadhow qabyaalada loo kala saaraya. Waa wixii aan sheegaanta ahayn 25-kaa boos kuma guulaysanayaan. Waa iska waa cadaalad darrada, waa xaqiiq. Waayo maanta Muuse wuxuu samaynayaa, bal Ilaahay baan ku dharshay, su'aal baan weydiinaya reer Hargeysa halkaasay ka daawanayaan iyo qaar badan oo qabyaaladdu ay aad iyo aad ugu wintay. Annagu qabyaalad nagama aha, laakiinse bal tusaale ahaan ilaan waanu isgaranaynaa. Waagii dhaweyd ee uu Silaaya meesha maamulka madaxweynaha u ahaa, waxaa jiray mucaaradkii ugu adkaa ayuu kala kulmi jiray reer Hargeysa, gaar ahaan Muuse Saamiri iyo xaafadiisa yara hoose. Jooraalay u samaysteen xataa la odhan jiray Haatufow, mid kale oo mar la xidhi jiray oo Mahoryaal baa la odhan jiray, oo ciyaal yaroo la odhan jiray iyagana waad garanaysaa oo iyagoon arkinba kuwa reedaysnaa iyaguna odhan jiray waxaa la yidhahdaa Jiidali. Hadda weligoodba Gabiil iyo Hargeysa may dhaafin. Bal waa maanta waa kuwaase ilaa macal kuwii miimleyda curiyey, miimleydii yarade maasadaa yarade maalayacniga ahayd ee miimleyda la odhan jiray uu ka mid ahaa Weersame ee uu Laab Saalax maoji inuu soo galay, nin yaroon aad u jeclaa isagana uu soo galo. Markaa qabyaaladu horta waa shida, waa wax, waa mucjiso. Xitaa ka yara cadarka hindhashay ee Xasan Geni dhalay ee Cabdilaahi Hebel Xasan Geni, miimleydaa hab qabyaaladeed buu kaga qayb galay. In yar baan islu ku darso markaan arkayna wuxuuba qabyaalad tahay baan ka hadhay oo maalmahay bilaabeen oo anigii lahaa war ma horaan dhulkaagaa murti loogu yeeshaa intaad qabyaaladan iyo ku kala difaacaysaan waxyaabaha noocaas oo miimleyda daanu midna horaan lahdabaan. Marka bal walaal wuxuu maanta wixii oo dhan way aaminsan yihin, mid hadlaya arki mayso. Dabeedna wuxuu samaynayaa nin suldaanana uu iska horreysiinayaa, qaab qabyaaladaysan buu ugu ololeynaya waaree. Dabeetana meeshii yarayd iyo shaqadii yarayd ee hoose ee dadka cadaaladda loogu samayn lahaa ayuu wuxuu kusoo urursaday madaxtooyadii yarayd ee dee gurigii Morgan, wixii reer qansaxoodaaba aamusa buu ku leeyay. Wala shirkadda innagaa qabsanay maanta breftka waay maanta ummaddan waxaa laga qaadaya unbaa la isku leynayaa oo mucjisadani waa mucjisa iska jirtay. Taasuna waa taa baawarka. Waayo waxay ku odhanayaan ha ka hadli. Tusaale ahaan Ibraahim, waxaan usoo noqon doonaaba cadaaladda meesha ka jirta iyo qaabka dowladnimada lagu raadinaya. Bal sida u eeg tahay, madaxweynihii waa beeshii dhexe, waa hedhkii dee maamulka ayaa weeyaan madaxweynuhu. Guddoomiyihii guurtidu waa beeshii dhexe. Bal pictureka ay bixinaysaa waa dunida meel la waalaya. Okay, waxa guddoomiyaha maxkamadda sare waa beesha dhexe. Ka arrimaha dibadda u qaabilsan ee odhanaya wasiirka arrimaha dibadda waa beeshii dhexe. War Ilaahay baa deyna arkaya, ma dadka meen waalayna. Afhayeenkii madaxtooyada u hadlayay waa beesha dhexe markuu soo dego. War nin nimanka maana qajiran xataa xishoonayn, war dadkii la deganaa mayaan. Okay, warfaafinta, wasiirkii warfaafinta marka ay warfaafinta wax ka hadlayaan ay rabaan inay ummadda kala hadlaan waa beeshii dhexe. Shananka ciidamada waa hebel taaniyo, isaguna waa beeshii dhexe. Anigu waxba ma kala qaadqaadaya, isku wada darba. Okay, ka boolisku waa beeshii dhexe, ka marinisku waa beeshii dhexe. Markaa ma dowlad baa soo qabiil? Bal idinkaan na weydiinaya, ma qabiil baa soo qabiil?
Cabdisalaanow, Sheekh baa Boorama jooga. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayaa sheekha.
Waa maasha Allah.
Beri dhaweyd wuu yaro xanuunsaday sheekhyo, waxa laygu yidhi caafimaad baa loo geeyey Xamar, Allaha caafiye.
Ni waa shiikha fariidka baan malanaya hebel waa nin fariida weyn aad loo jecel.
Waa sheekh Hadalka la gabanin. Waa sheekha yidhi halkaasaa lala soo istaagaa buu yidhi waanu halgannay. Dabeedna waxa la yidhi buu yidhi kelmaddan ku qoslay waxay Cabdisalaanow wuxuu yidhi waana la Faysal Calwaraaba Istanbul wuxuu ka yidhi waana la dabar jaray. Markaasuu yidhi soo kuwa nool miyaan wax ka hadhin? Sheekhaasi erey la kelmad lama gabado. Wuxuu yidhi jeelka Hargeysaan ku xidhnaa, aniga waxa laygu xidhay buu yidhi diin, diin baa laygu xidhay. Qoladii SNM tahaydna waxa lagu soo xidhay siyaasad. Jeelkaa laysugu kaayo keenay waa aydhiyadii.
Sax.
Waa jeel, waa sheekha yidhi
Sheekh Xasan Ibraahim waxaa la yidhahdaa walaal halkaa malaa ma arkaysa Sheekh Xasan Daahiya la yidhahdaa.
waxa la yidhi
Kuwa caytamaya walaal ha iska caytamaan, waa ciyaalka suuxsane irbadda qabiilku mudantay uma joojino. Waxaa walaalo iyagu malaa qabiilka dee wax gaaray ku qabaan, annaguba qabiilka waan la wadaagnaa, laakiin waan ka boodnay xabsiyadaas. Haye.
Waxba maahe, waxba maahe. Boodhari baa halkaa ku jiro.
La dabaalanayo marba dhinac u jiidhaye, waxba ciidan xidigta loo qoray mudnaantaa ku jirto, ummad Ilaahay baa halkaa ku jirtaa, iyagaa ku filan.
Waar wareerayaan, way wareerayaan.
Markaa sheekhaasi waa sheekh qaaliya. Dabeedna sheekhu qodob buu ka hadlaa. Marka sheekhu qodobadu ka hadlo wuxuu yidhi: war Soomaali way isdishay, waana heshiinaysaa.
Waar.
Eg, waxyaalahan ku jeclaaday sheekha waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: Hargeysa waxa ku yaalla istaan baabuureed, Garowiyo Boosaasaa looga baxaa.
Waar.
Boorama waxa ku yaalla istaan, Jigjigaa looga baxaa.
Waar.
Cabdisalaanow, lawad lawadee Soomaaliya kala celin karaa?
Dee waa yaa waa walaal, waa anaa keligay waxaan isweydiinayaa niyow dadkan markan ay caayayaan, wallahi anaa maanta keligay isweydiinaya, Hargeysa iyo Burco ma ka maarantaa Garowe? Bal wax kaleba daa, waa kuwa maanta markay caafimaadka aadayaan ilan bulshada baa madaxa laysu gelinaya. Baasaboor ma haystaan, waa baasaboorkii Soomaaliya. Waa qof kasta oo Hargeysa iyo Burco wuxuu aadaa Garowe, baasaboorka halkaasuu ka soo qaadanaya markuu caafimaadka u baxaya ama Indiya aadaya ama xitaa ilaa Etoobiyada laftigeeda markuu aadayo. Waayo dee Etoobiya bal xitaa inay bahdilayin Etoobiya waxaan yaray samaysteen xitaa uma joojinayso, ma dhegaysanayso. Wajaalo Muuse Saamiri baa gaariga inta lagaga dejiyaa la baadhaya. Nima bahdilaadu baasho marka qalbigaagu xumaado ee wax lagu shubo shubo. Soomaali inta badan waxaanu barasharka u saarnaa waqooyigan ama waqooyi oo dhan maaha, waayo waqooyi dad badan oo nadiif oo aan waxaan jeclayn baaba kasoo jeedaba. Waxa weeyaan waxaan la dagaalamaynaa xanuun dadka lagu shubo maxaa ilaa kuwa qurbaa joogay.
Maya, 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 Cabdisalaanow, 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 Sunta ugu daran laba meelood ayaynu dagaalka ku qaadnaa. Okay, Cadaado iyo Shariif Sakiin iyo Jubbaland intaba khaladaad wuu ka jiraa, laakiin meelahani waa suntii ugu darnayd.
Sax. Waa Waa suntii, waa meelaha la qabsadayba. De Soomaalida waxay u haystaan inay xor yihiin. Xor maaha Hargeysa, xor maaha Burcana, xor maaha. Nin la haystayaasha maxaa tidhi? Muxuu la haystayaasha is haysta. Dadka qaar baa waxay odhanayaan Somaliland baa war iyagii baa la haystaa, waxba war uma haysaane. Nimankani waa la haystayaal. Consume Ethiopia waxay u noqdeen consumer. Iyaga Ethiopiaas ayaa waxaan ku idhi qaadkaa loo keenaya, khamrigaa loo keenaya, iyagu waxay u geenayaan garanaysa kalluunka odhan maayaan naga qaata.
Aha, jaamicaga khayre, haa, Sheekh Daahiye la yidhaha, Sheekh Daahiye, sheekha magaciisa la
Haa, Sheekh Xasan Daahiye la yidhahdaa walaal. Waa markaa walaal waxa caqligoodii iyo garashadoodii waxaan la yaabayaa iminka bagaashka ugu badan. Waayo dadka waxaan rabnaa walaal bal inaan wax dareensiino inta wax fahmaysatay. Bagaashka ugu badan iyo macaa sharaabkaas oo kale ama sharaabka ugu badan ee Hargeysa iyo Burco laga isticmaalo, wallahi waxaa laga soo dejiyaa Boosaaso. Wax sababtuna waxa weeyaan Berberaa lagu qaaligariyey cashuurtii, dadku ma kala maarmayaan, saasaa la isugu dhex jiraa. Ninkii yaraa ninka Boosaaso, markaa reer Boosaaso iyo reer Hargeysa iyo reer Burco waxaa nacayb isu gelinayay Muuse Saamiri. Dadkii walaalaha ahaa ee aan saa u kala maarmayn waa la isnacsiinaya. Reer Boorame iyo habay usii dambeeya.
Kaalay, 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 in Cabdisalaanow ku darso adiga ummadda waxaa la wadaagayaa abaar baa dhacday. Abaarta dhacday waxay ku dhacday khaasatan beer iyo wadaamo goy iyo dhulka noocaasa iyo Sanaag Galbeed iyo intaasay ku dhacday.
Sax.
Dadkii u dhashay baa qaxay, dabeedna Bandarbeylay u qaxeen. Banderbeyla waa gobolka Bari. Dabeedna waa la soo dhoweeyey.
Sax. Sax.
Ninka la yidhaahdo Sooraan ee dadka ku qosliya, Jawaan iyo Sooraan bay dadku yaqaanaane, ayaa u mahad celiyo.
Sax.
Wuxuu yidhi: wallaahi dadkii halkaa ka tegey, dadkii ay u tegeen way soo dhoweeyeenoo gobonnimay sameeyeen.
Waa run.
Bal maamulka Kulmiye sheeganaya iminka annaga nala dagaalamayaa kelmaddii bay ku qabsadeen. Saa u tiraahdaa waryaa, saa u tiraahdaa.
Wareed.
Waxyaalaha dadku Soomaalidu miyay isnacabtay? Soomaali qaxday, Soomaali kaloo soo dhoweysay, that's okay.
Waa nin mid fayrisa baa kusoo dhex galay oo aad u xun oo aad u cay badane, kaa inaga tuur. Hebel buu kusoo galaabo. Waxaan isnin mala wuxuu Soomaali caadiya maaho kaas, xitaa mid dood yaqaan ma 90 kabo waxaas war waxaan meenu caadi ahayn talo meenu xalaal ahayn, 90 kabo uu caytamaya. Shiikha ummaddana uu kusoo qortay. Waa nooca inagu dhex jiray aan xalaasha ahayne halkaasuu ku dhex jiraayo. Mid kaloo ayaan idhahdo waan arkaya, ha iska caytama, laakiin kaa shiikha ummaddana kusoo qortay, ummaddii Ilaahay baa u ceebana. Shiikha ummadda Soomaaliyeedna wuu sitaa. Haddaad aragtidna waxaas dhasha xabashida u dhaafayba manaa qof caadiya war wuxuu talo muxuu ah waxaa inaga dhex saar walaal, waa fayriso xanuunka uma baahnine, boloog iska saar. Waayo kaasoo kale waa noocaad la yaabayso. Mid kaloo weyn oo xitaa madhan baa halkaa iga muuqanayo oo nooca dee lagu qufulay Muqdisho, Xamar, Tuwaate, Oday yaroo maalayacni oo isaguna xanuuna oo Dheeg la yidhaahdo oo Hargeysa jooga oo nin ka soo xaday gabay buu nin in ka soo xaday. Wariye, nin odhan jiray muxuu ahaa, Allah mustacaan, ma Xashiish Cabaane, labadii nin ee isu gebiyey reer Togdheer ee nina la odhan jiray Leef Cambe.
Wuxuu ahaa maxaa Shicabaana markaan xidhiidhaan geeyo.
Ninkii la odhan jiray Leef Cambe iyo Abokor Cawad oo labadaba jifidooda baanu garan, laba nin oo Habar Jeclaa Yusuf ahaa oo isu gebiyey ayaa gabayadoodii waxaa ku jirtay maxashiish Cabaane markaan xudiye dhaangey nin u xidhan Xirsi Cismaan sidii Xabashi qaamoobay wax noocaas ahayd. Markaa odaygaa yar intuu kaa in ka soo xadayba wuxuu idhi ma xashiish cabaanay haddii Xamar oo ma xashiish cabaanay markaad Addisaba noo xayeysiinaysa, Xamarna waad nagala cararaysaa oo waxaad leedahay Xamarna waa sidan, Addisabana waad noo ammaanaysaa oo ood ku bahdilantoo Wajaale markaad maraysid gaariga lagaa dejiye oo lagu baadho ina yar ku dharbaaxo amxaar oo aanad odhan karin ax iyo ax toona odhan karin, hadhowna reer ku eedeynaysa odhanayso waa ogaadeen waa abskuul ilaa Soomaalida iyagaa isu awood weyne. Nin ideologiga Amxaarada ku shaqaynaya baa ayaa garaacaya masuu ma Addisabaad ii xayeysiinaysaa markaad igu leedahay Xamar tuwaati, ilan Addisabaa haysata meeshan oo Addisabaa lagaa xukumaayo. Adeer Soomaali talabaad Xamartanaad caayaysaa waa tiina kaa bartay Dheeg ma anagu maan ku baran lahayn. Wasaaraddii fanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysa, halkaasaa wax kaa dhigtay. War waxan intaa waa bilaabaan midha Xamar sayaale Xamar ma Siyaad Barraa lahaa? Siyaad Barraad magu dirtona madaxa nin dhintay ayaa saacadda idin kaga fadhiistay. Dee wuu dhintay Siyaad Barre, idinkuma wax keentaan oo wax bedeshaan. Cali Samatar wuu dhintay, Siyaad Barre wuu dhintay, idinkaa maanta noole oo 90 jira iyo 80 jiraaye maxaad keenteen? Waxaa keenteen inaad qabyaalad iyo qurun iyo fayris aad ummadda Ilaahay ka dhigtaan oo aad Soomaali nacayb. Ta labaad waa nin inay munaafiqiin maalin waxay odhanayaan, waxaana la yidhaahdaa waa maalinta dan layidhi mowti. Tusaale ahaan gobolka Banaadir oo kale ama Muqdisho waynu garanaynaa Soomaalida dee horta dadku waa warar, laakiin haddana Ilaahay baa ka yara dhigay dee wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ila, Ilaahay baa yidhi dee qabaa'il baana laga dhigay. Qabiil ay si gaara u neceb yihiin waan ogahay, qaarna marka horena waa isku wada qaad. Maalin waxay ku odhanayaan war magacan yaray u bixiyeen muxuu ahaa Isaaq iyo markay isku darayaan Hawiye. Wallaahi wax kastoo tahdaan waan ka daba tegaynaa, wax kastoo tahdaan waxay yidhahdaan
Ir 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 bay yidhaha ir.
Ahaa Irir Samaale waa markay ku awrkacsanayaan qolada Hawiye ay waalayaan mowt Irir Samaalena la yidhaahdaayo. Okay, dabeetana irirkii laftigeeda imanayso Xasan baa ku odhanaya ama Sheekh Shariif dee iminkabana la heshiiyey ilan irir baabina isku hayna. Maalintaana meel kale hal diidan baa la geeday ku xoqoto ma weydo. Bal waayahay maalina Xamar baad caayaysaa, Xamar madaarood baa leh, meelay Soomaali oo dhan lahayn. Ta labaad gobolkan Banaadir ay kaba tirsan tahay dee nimankan iyo Siyaad Barre iyo waxaad ka hadlaysaan gobolkaa Gede iyo Galguduud iyaa bay degan yihiinba. Dadkanaad waalaysaneed Xamarba, Xamar maxay samaysay? Xamar waa magaalada Soomaaliyeed, Soomaali o dhan baa ku nool, waa sidaa Hargeysa oo kale iyo Burc. Ma magaala intay magaalo kale ku soo guurtay Xamar godobtay gashay waa maxay? Aad Xamar u caayaysaan, aad Xamar saacad iyo siyaasadda ma laha.
Waxaabuu kan yar yidhi, kan yare imka jeelka nalooga soo daayee nacaayey, wuxuu yidhi hawiyaha xalaasha ah, markaa ma hawiye xaaraana baa jirta? Wuxuu yidhi hawiyaha xalaasha way fiican yihiin. Bal adigu eragaa ka warran.
Dee waa wax iska maala yacni oo waayo siyaasadoodaa ku qot. Muusa intuu meel soo istaagaa odhanaya Xamar lay geen maayo. Warada Xamar maxay? Warniyo magaalada Xamar wallaahi Soomaali cid kastaa way ku nooshay. Alle maxaa godob laga galaya? Waa gob, waa magaalo gubeed, ummadda cid kastaaba way tegi kartaa. Hargeysana maanta waxay ka dhigeen magaalo gumeed, dad fiican oona sababa Hargeysa degan iyo Burco, laakiin afartaa maafiyada waxay ka dhigeen god bay ka dhigeen inungumeed. Waayo macal dumarkii bay xidhayaan, qof kastoo Soomaaliyaba way xidhayaan. Waa taasee Muqdisho miyaa hayb kasta ha sheegtoo Soomaaliya wuu tegaya, magaalada ay caayayaan wax ka sheegeen, Garowe kadaalik, Boosaaso kadaalik. Discriminationkii ma maqasho waxa lahaa discrimination way goodoomiyeen. Iminka waxay la marayaan dee beri dhow waxaa dhici doonta in dadkan ileen ummadda Soomaaliya marka dambe waxaan way qarxayaan inaad xitaa wanted ba naga dhigtaanba oo qofka Isaaq Garowe lagu xidho, Boosaaso lagu xidho, Gaalkacyo lagu xidho, Muqdisho lagu xidho. Waayo dee qadiyaddan aad wadaan waa qadiyad aad nooc kalaaba. Qofku miyaanu xor ahayn? Imkiinan baa la xidhay, waxaa lagu xidhay baa lagu hub maysidan, rasaas maysidan, lama war waa kaa kii nacaska ahaa walaalay naga qabo, waa bahal madhan oo maalayacniyo waxaaniyo tuur. Okay, waayo waa mid waa de waa virus, waa ina xanuun, waa ina bukaas.
Ayaalahan tuuree weli sheekha maan arag kaa sheekha sheeganaya.
Shiikhuna waa mid MT oo walaalo waa faaruq weyn oo waxaan istolo Faysal Warabaa dhalay ama waxaa dhalay baan isiri noocan dee basaasinta aan jira jawaasiista ee macluumadda Ilaahay isku diraye Maalayacniga ee aan ogolaynba. Talabaad walaal, war bal ummaddan miyaad aragtay? Maxaa wuxuu dhi, maxaa dheriga maxaa kulka keenay kulaylka? Soomaaliya nala yaabina anigii Ibraahimkaas iyo war dad dhan oo macaal qaar baa qaxoontiya. Wallaahi waxay igu darnayd Ibraahim kuwa Masar tahriib ku jira, waa tahriib hadda oo aan garanayo inay soo caayaan qadiyaddii baad ka sheeg oo sodigan Masar ku tahriibayaba qadiyadan baas iyo dowl waxan waa sidii diintii baabay u qaateenba, waayo waa wax laga soo shaqaynayay. Wallaahi baan been kuu sheegay, Masar bay marayaan. Masar iskaba daaba kuwa meelahan baasaboorka Soomaalinimada isku dhiibay ee wax lagu siiyo wax ku cunayaba, qaar Masar maraya, qaar Liibiya maraya. Waxaan ka baqanayaa magafo ku xidhanna inay nala soo hadlaan oo nagu idhaahdaan qadiyadii ba wax ka sheegaysaan Somalilantii waxay noqotay. Waa talabaa Somaliland macalmar reer quraana waa maxay reerka Somaliland British Protectorate miyaanay intii Ingiriis gumaysanay ahayn? Maxaa dadka ugu xisinaysaan? Marka waa garaadkoodii iyo caqligoodii. Waxaan fayraska lahdana sida dawadaas oo waa sida sharaabkaas oo kale, qofka haddii fayraska la cabsiiyo wuu ku dhex milmayaa. Wallahi waan ku faraxsanay in Ilaahay qadiyadaa khaldan ee xanuunka Allaha raxmaanka uu iga dhex saaray, waayo waaban caafimaad oo habeenkii anigoo habiyaama seexanaya oon cid cuqdad u qaban. Laakiin haddii kale wax iska celin baa kugu jiraysa dagaal qof Soomaaliya oo walaalkaayo oo aad isu baahantihiin baad iska nacaysaa, amxaar baad iska jeclaanaysaa, aad garanayn. Marka waxaan la yaab waxaan u sheegayaa ummadda nagu taadaniyo maxaad halkaa uga hadlaysaan iyo mararka qaar aniga cabsaanahan waan isogay fuleexantii ma mooga. In yar baan ku darsanayaa Ibraahim oo maalin horena malala waa laga yaabaa inaad iga maqashay ninkii Cumar Dhuule la odhan jiray, Allaha u naxariiste, oo nin furfuran oo bashaasha ahaabaa Hadraawi baa kule ka sheekeynayay oo dee YouTubeyada ku jirtaa. Maalin maalmaha ka midaba waxaa la arkay Cumar Dhuulo xanaaqsanba. Hadraawiya baa arkay musul, waar Cumar, war maxaad maanta kaa cadhaysiiyey? Dabeedna qabiilkoodii yaraayee dee Soomaalidu ay dhibeen ayuu wuxuu ihi, bal Hadraawiyow, waad nala yaabanto, waxaad leedahay kumanaan jeer baad naaragtay anagoo faraxsanay, bal saacad waxaad noqotaa buu idhi qabiilkaygaa Soomaaliyeed ee aan waxbana idiin geysan ee aad takoorteen, bal iska soo qaad adigoo Hadraawi oo qabiilkaygaasa buu. Bal tusaale ahaan, bal anigii Ibraahim iyo kooxdeedan iminka nimankan maxaa ilaa ciyaalka yarna lagu soo daayey iyo ilmo xayawaan oo dhan, bal iska soo qaada Soomaaliya oo le war waxani waa been, maca cid ka hadlaysa kuwa baarlamaanka Soomaaliya ku jira baan odhan karin. Idinkaasoo waa arkaysaan xataa kuwii brofesoradaha markay soo asaasaqeen ayay iyagii hoos tageenba. Waxaan ku faraxsanay inay aakhira usii direenba ninkii la odhan jiray Samatar
Cali Khaliif baa leeyahay.
Cali Khaliif isagoo kabana lulaya kabana laalaadinaya oo Maraykanka kusoo noqo ina buuba sacsac baa laga dhigay, waayo waxaasuu soo weydiistay cafiso halee cafiyo mid kastaaba intuu warqad uu soo dhiibtay. Markaa waa iska adduunye gadoon kuwa anaguna ilaa yowmil qiyaamaadkaasaan kula dagaalamayna. Soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay mahad uga celinayaa oo wallaahi Cabdisalaanow oo hadalkaygaasi uu weligii u duubnaanaya, weligii u duubnaanaya. Waar waxaa cafis ma weydiisto, cafis ma weydiisto anigu.
Wallaahi inaan weydiisanayn.
Waxaa noocaasa Muuse Saamiri, Nebi Muuse oo ka maqan ummadda ayuu yidhi dibi ha la caabudo. Muuse Saamiri baa la dhahaa ninkan. Anigu ma weydiisanayo saamaxaad. Okay, dhulkaygana anaa iskale. Wuu yimi, waanu ka tegayaa, wuxuu sheegayaana waa been. Eg, beenta dadka loogu celceliyeyna waxaan ugu bedelaynaa run, run. Inanka yaree la yidhaahdo Jananoogo waa miskiin.
Inaga daa waxaa waay.
Maya, waa miskiin, waa miskiin, wallaahi, wallaahi isaga waan jecelay. Wuxuun baa leeyahay war nacayoo xitaa cayda noo wanaaji, caydiibuu khaldayaabaa. Weligaa miyaad aragtay qof leh waar cayoo cayda wanaaji?
War waxaa waa Ibraahim inaga daayo. Inagu walaal waynu ka sarraynaa. Og dadka qaar baa waxay odhanayaan Ibraahim Cabdisalaan iyo Ibraahim iyo may talow miyaanay danka lahayn Hargeysa iyo Burco? War hooyooyinkii oon dunida ugu jecelnay, Ibraahimna hooyadii oo dunida ugu jeceliyay baa joogta, anigana hooyadii oon dunidaba ugu jecelay ayaa Hargeysa iyo Burco joogta. Laakiin waa la qabsaday, mana aqbalayno inaanu isu dhiibno naahno cafis baanu idinka soo weydiisan. Inankaa maalin dhaweyto khaldamay ee aad adeerka u ahay, kolley adeerbaad u tahay Ibraahim, mar labaad baan halkan u marinayaa wax kale. Waxaan ku odhan lahaa saaxib, way kaa hoosteen sida odayaasha kaa waaweyne ay samayn jireen, ina Buubbaa ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa Hebel Samatar, ee Cali Khaliif ka mid ahaa, inaad waxbay nimankani meel loo maray leeyihiin. Waxay ahayd inaad adiguna hoggaanka iska aqbashid oo hoggaankanay dadku haystaan aqbashido, intaad warqad u diratid taahdo go'aankii hore waan ka noqday, idinkaan idin taabacsanahay, halii cafiyo, adigoon inanba sii jallaafeenba. Waa inankii aan isla garanayna aad adeerka wahay. Marka walaal, inagu niman waxaa u joojinaya ma nihin. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna laba dowladood Soomaaliyeed ma jirto.
Iyaga qudhowdu dadkay waalayaan markay dibadda u soo baxaan. Soomaaliya waxay sitaan Somali diplomatic passport, ciyaalkanay dawaqiyaan. Markay qurbaha yimaadaanna waa Soomaali. Qofka Soomaaligaana ka karaamo badan oo ka sharaf badan. Waa arkaysin ra-iisul wasaare wasta lagu soo dhaweynayay, madaxweyne xitaa tusaale miyaanay idiin noqon karin. Etoobiya si kastaa kuu nibcato, laakiin sharci aanay ka gudbi karin baa jira. Etoobiya tego, walaal walaal buu ka dhigtay, walaal walaal gidaarkaasoo kale la daba fadhiisiyey. Bahdilaad ka xun may jirtaa? Isag ninkaa maxaa arkaaya jaamacawar Haile Mariam Desalegn kan idhahda calankiisii buu huwan yahay iyo sharaftiisii uu daba fadhiya. Muuse Saamirina waxa lagu yidhi, niyow adeer, gidaarkaa fadhiiso, ciiddaa ka dhargday, adiga calankaa ka cararayo soomaalinimadaada, halkaa adeer fadhiiso. Waad arkayseen madaxweyneheenu markuu tegey calankiisii buu huwan yahay. Waa calankaa ku faan, soomaalinimada ku faan. Waa tii calankiisu ka agbabanayay. Miyaanay gunnimo iyo gobonnimo bal inta udhaxaysa yaga? Waa in yar kadib uu madaxweynuhu tegey, waad arkayseen sida calankiisa. Marka qofku hadduu karaamada iyo sharafta iska qaado, bini aadankuna karaamo uma hayaan, Allaha raxmaankaana karaamo uma hayo. Waayo diintii meel bay kaga dhacayaan, diintii islaamka xitaa meel bay kaga dhacayaan. Dad walaalaa, Soomaalidu waa hal qoomiyad. Waxay yidhahdaan Soomaalidu waa qoomiyada, maaha. Soomaalidu waa hal qoomiyad, waayo waa isku dhaqan, waa isku diin. Gebigeedana Soomaalida waxa lagu soo ururiyaaba markaad Soomaalida usii dhabageshin waa afarba: waa qoys, qaraabo, xidid iyo xigaan. Ka Garowe joogay, ka Muqdisho joogay, ka Hargeysa jooga, ama waa habarudaag, ama ilmaabta, ama waa isu seedi, ama waa habar, maxaa tahdaan, habarudaag baan ugu nahnaa kulley, oo qolyaha kalena waxay idhahdeen ilma habreed. Ardugu adaa halkaa isixi doona. Ama waa ilmaabtay, ama waaba ilmaadeer, ama waa isu abti, oo anigaba abti ciyaalkan abtiga wahay baa laga yaabaa inay Muqdisho kasoo jeedaan qaar, aniga iyo abtiyaa laga yaabaa inay kasoo jeedaan Garowe qaar, iyo awowe baa laga yaabaa inay kasoo jeedaan Borame. Marka waa dadku waa nooca, dad noocaasay doonayaan inay kala kaxeeyaan oo Amxaare qayb ka dhigaan. Maxay jebinayaan? Aayaddii Qur-aanka ayad ahayd "Waxtasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraqu" iyo "Inama almu'minuuna ikhwa". Weliba Soomaalida waxa u dheer muslimnimo. Dad muslina oo walaala ayaa maalin kasta waxaa loogu soo celinaya cajilad nacayba: kanaa ku dilay, kanaa i dishay, waxaanaa waa la ilaayay. Iyaguma sheegayaan kuway laayeen, iyaga laftigoodaa laba dembiilayaala kuwan maanta ina waalaya. Waa taasoo maanta waxay ku beegneed afartii billahi baan ku dharshay. U fiirsa, dadku may kala fiicayn, qaar baa fadilan. Maanta waxay ahayd afartii bishii labaad, waa maalintii Boorama lagu xasuuqay iyo Awdal dadkii masaakiinta shacabka. Hargeysa oo lagu xusay maad aragteen?
Ka soo
Telefon baa waa soo dhex galay. Waa xanuun, kama hadlayaan, ma doonayaan, laakiin iyagu koodii ma ilaawayaan, way ku soo celinayaan. De markaa adeer ma guulaysanaysa. Ibrahim, kusoo dhow, aad baan kuu salaamaya. Kolley telefon baa soo garaacaysa.
Waxaan
Wuu igu baa laga yaabaa.
Waxaan rabaa adig iyo bulshada inaan qodob la wadaago. Eg, muhiim maaha Cabdisalaanow qofkan la yidhaahdo hadlaya, la yidhaahdo Cabdisalaan Gentleman waa kuma, muxuu kuu sheegayaa, hooye reerabtigii waa kuma, qabiilkiis waa kuma, yaa dhalay, magaaladuu ku dhashay, muhiim maaha. Laakiin waxaa muhiima oo aan rabaa inaan dul istaago muxuu ka hadlayaa, qodob ku hadlayo in la sheego. Haddaan ku daalo maanta oo dhan Cabdisalaan Gentleman reerabtigii waayo, hooyadii waayo, habaryartii waayo, yaa dhalay, macna ii samaynayso. Laakiin waxaa macna ii samaynaysa Cabdisalaan Gentleman imika saacaddan daqiiqadan la joogo muxuu ka hadlayaa.
Ibrahim, waxaad soo qabataa niyow, telefon baa walaa muhiima soo dhex galaya. Intaad iga yara turto, waxaad soo qabataa ninkaa ku qorantay Yaasiin Cali. Haddaad arki karaysid, bal horta iminka eeg. Waa ninkaas.
Maan arag wallah.
Aad iyo aad baan u saaxiibnahay, waa gobolladeenaasu ka soo jeedaa. Wuxuu ku nool yahay oo uu ka shaqeeyaa meesha la yidhahdo Vietnam ayaan filaya. Ha, Vietnam, waa reer Vietnam. Waa nin waayo araga, wax badan og oo la socda, waana dadka qabyaaladda ka nadiifta, waana dadka ka soo jeeda dhulka imika la afduubay ee labadaa nin afduubeen. Malaa ma arkay sida iska daya, hore u soco, mar kalaad soo qaban doontaa insha Allah.
Okay, waxaan markaa walaal muhiima waxaan rabaa inaan dul istaago. Muhiimaddu maaha qofkan hadlaya, laakiin macnaha laga hadlaya maalintaasee taagan. War inay Soomaaliyi midowdo, inay walaalowdo, sow qodob maaha? Yaa isku diidan? Ila wax kale ka hadli mayne. Waxa Muuse Saamir nagula dagaalamaya iyo waxa Allahum Gaas nagula dagaalamaya iyo waxa wax kale Xaaf nagula dagaalamaya waa war Soomaaliya ha midowdo.
Waa run.
Qodobkaas unbaa ayaa eg Sida diinta laysugu haysto faafinteeda ayaana oo ku haystaa faafinta midnimada, inaanu midnimo faafino. Waar walaalaatiin Soomaaliya isu kaalaya. That's okay. Qodobkaasaanu doonaynaa. Marka muhiim maaha qofkan hadlayaa in muxuu yahay shakhsiyan, waxaasi macna ma samaynayso. Hadda 59 jeer haddii lagu caayo macna samayn mayso, laakiin muxuu ka hadlay baa macna samaynaysa. Ka soo Cabdisalanow.
Gaar ahaan weliba waxaan rabaa walaal inaan ka reebo. Dabcan horta waa lasii kala fogi. Maamulkan Puntland isaga laftigiisu dee wayn la soconaayo. Horta waxaan maamuladan waxaa inoo sameeyey oo fikirkan dabcan sii xoojiyey iminka oo sii buunbunay waa Amxaarada. Soomaalidu sidooda kaleba u heshiin lahayd. Marka hore horta waa lagu badbaadiyey, maasha Allah, waaba lagu kala yara badbaaday. Laakiin iminka inay cagaha usii adkeeyaan waxa dabada ka riixaya waa Amxaaro. Waa maxaaraysan yihin dadku, waa dad fiican meel ay joogaan, ama Hargeysa joogaan ama Burco ama Garowe ama Boosaaso. Laakiin maamuladani waxyaabaha qaar ay iska shabahaan waxaa ka mid a u raxlaynta iyo u dabacsanaanta Amxaarka iyo nacaybka dowladnimo Soomaaliya oo timaada iyo boobka way ka sameeyeen. Laakiinse hal mid buu kaga duwan yahay, maaha inaan isku wada qaadno. Wuxuu kaga duwan yahay weli calankii buluugga ahaa dee Garowe iyo Boosaaso wana marka run laga hadlayo waa lagu ogoliyey iyo soomaalinimadii iyo calankii guud, madaxweynahana wati lagu soo dhaweynayay. Laakiin kuwan iyagu Hargeysa iyo Burco waxay
Yaasiin Cali, Yaasiin Cali imikaan arkay.
Haa, Soo qabu kulahaa, aniga igaba dhex saarbo, adigaa iga jari kara. Anu kulley dee adaa soo qabtay, waayo nig telefoonadii way soo garaacayaan walaal, xaggan kale macaa way iga soo garaacayaan.
Adigu haddaba ka bax, adigu ka bax, Yaasiin Cali anaa soo qabanaya.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaasiin Cali oo iminka soo qorqolaal markaa. Aad iyo aad baan dhammaan walaal idin salaamayaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Daali mayno, xiiqi mayno, laakiin qodob qodob marmar baanu dul istaagaynaa, qof qof baanu dul istaagaynaa, insha Allah biidni illahi alkariim. Kuma hayo Yaasiinow. Kuma hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkaasaan ka wadanaynaa. Kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo Yaasiinow. Abti Amisom ha kuwasaan garac. Waaya, alla maxaa, alla maxaa meesha doqon dhex cararayaay. Waayahay. Weli kuma hayo Yaasinow. Raxmaan Cabdilaahi, walaal aad baan ku salaamay. Okay, waxa mid baa muhiima, mid baa muhiima. Itijaah baynu leenahaye walaal, markaan islaamo hadalka bilow, qoraalka wuu i dhaafaa, waayo dee hadalkii baan kuu ogolaanayn inaad qoraalkana u fiirsato. Insha Allah biidnillahi alkariim, hadduu Yaasiin soo galo, bal halkaa waxa igu soo qoro. Waxa marka aad u muhiima, waxaanu la dagaalamaynay nidaam. Nidaam ma aha reer, nidaam waa nidaamka yaree Hargeysa ka jira beenta ah, waa nidaamka Muuse Biixi haysto, waa nidaamka na og, waa nidaamka janan oogo inan yaroo laydhaha noo soo daayay cay. Dabeedna intaasaanu annagu dagaalkayagu u ahaa. Okay, haddaanu la garnaqsanno, hadduuna caayo cayda dee maba yaqaano, caydii baanu saxaynin, caydii ayaanu saxaynin. Isagoo Cabdisalaan caaya buu yidhi, Hooyadiina markii dambe gabadh kalaa guursatay. War bal nacayba oo cayda noo sax. Weligaa ma aragtay qof kule nacay oo cayda noo sax? Dib ha isu dhegeysto. Waa qodob. Farxiye Axmed. Marka allahuma salli calaa Maxamed, kaasi waa intaa. Laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay, annagu ma u habsaamaynaa mu $1,400 oo inaan loo qoray? Yaasiino, bal soo qor iminka hadal. Weli Yaasiino kuma arkayna, bal soo qor. Raxmaan Cabdilaahi, ma hadlaysaa? Wallahi waan kusoo qabanayaa. Farxaan Maxamed oo walaal, waa ayaa ilma xayawaanka ina soo dhex galay. De walaal ku mashquuli maayo haddaan commentiga eego eego eego, macna ay samayn mayso, wax macna ay samayn mayso. Waa runtaa, waad eegtay. Waxaan kaa qoro ka hadal. Walaal, waxba ha iga qorine, adiguba wax iska qor. Adiga laftaadu qof baa wuxuu ku leeyahay, war waxaanu kaa qorna ka hadal. Adigu wax iska qor. Anigu qof Soomaaliyaanay, waxaan u dagaalamaa midnimo. Okay, shanta Soomaalida inay walaalowdo, in ay xorowdo, in Ina Ilay meesha ka kaco, in Muuse Saamidi ka kaco, waxyaalo noocaasaan ka dagaalamaa. Haddaanay ku naasibin, iskaga bax. Maxaad iga dhegaysanaysaa? Qof baa intuu halkan kuu soo qoray ku leeyahay, war waxaanu kaa qorna ka hadal. Adigu ma jimicsi baad usoo gashay? Waxaad usoo gashay yala nafisaad inaad wax dhegaysato Facebooka. Haddaba annagu kuu joojin mayno. Haddaan doonno waan annagoo live ku jirnaanu ku gamaynaa. Haddaan raalli ku ahayn, ka tag. Haddaad ku tahay, joog. Waanu seexannaa, waanu ku soo toosnaa annagoo ku jirna lifekaa. Ummad baa nagu jecel, dad baa nagu rabaa. Wax allaale qofku isagoon waxba kaala hadlayn buu wuxuu kuu soo qorayaa, war wax nagala hadal. Oo anigu ma idaacad kuu shaqaysaa? Ma TV mushaar baad siisaa? Qof Soomaaliya qof mushahar ku siiyaa miyuu jira? Okay, haddaanad raalli ku ahayn, dee walaal seexo, gurigaaga gal, iska baktii aaladda inaad naga dhegaysanayso. Marka ma aha inaan u jeedno cid gaara, laakiin dadka niicda maalaayacniga ka sheekeeya. Waa run, waa run. Qaali Qordheer, inta fiican baa ka fiican ka badan inta xun. Waayo halkaa markaan ka eego, 20 qof markay sax maasha Allah guul iyo gobonnimo yidhaahdaan, Ayuu mid wuxuu soo qorayaa tuug tuug dhalay. Waxaan markaa ugu fiirsanayaa iminka, waxaan ugu fiirsanayaa Cali Qoordheere. Maxaad walaal Cali Qoordheere ka hadlaysaa? Bal Cali Qoordheere waan soo qabtay, dee ma garanayo. Maxaa Siciid tiri? Walaal waan ku salaamay. Maya, dad baa waxay kula soo daranayaan dee wax noo sheeg, wax noo sheeg. Haddaad wax u sheegto, war intaanu ka hadlaynaa waxa weeye Soomaaliya waa mid, waa kow. Allaha xafido dowladda noo joogta maanta, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qole ugama jeedno, iyaga saasaanu ku taageernay. Okay, maamul goboleedyada kuwa xaqa qaatayna waxaanu leenahay hambalyo, kuwa aan qaadanna waxaanu leenahay wareerabyaasha. Walaal Cabdifataax, waan imikaaban waxaan u fiirsanayaaba commentiga, waayo hore ugumaan fiirsan jirin mogti. Qof baa iskaga soo caay, ujeeddada uu ku caayayaana waar ma Soomaalinimaa diidantii? Anigu waxaan ku hadlayo kama soo horjeedsano, waxaan ku hadlayo kama soo horjeed, qof kale wuxuu ku hadlayo ka soo horjeed, laakiin ma Soomaalinimo iyo midnimaa diidantii? Dadka noocaasaan rabaa inaan saaro. Walaal waa loo jawaabayaa Aamine Xalane, waa loo jawaabayaa. Maaha waxaas looma joojiyo, maaha inaan eegno oon iska tuurno ma rabaa. Maaha walaal in loo jawaabayo, laakiin waxaan rabaa saaritaan un baan doonayaa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan haddaba intaa aan mashquulkoodii iyaga ku dhammeeyo, waxaan idinla wadaagayaa, waan rabaa inaan idiin sheego. Neo dhibaatada jirta waxaa ka mid ah qof baa ka odhanaya isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, waad soo qabanaysaa, wallay ka tahay qofka heli maysid.
Wallahi anu ma garanayo sababta, ma garanayo. Qofka idhaahda isoo qabo, dee waan soo qabtay, haye, maa lagu helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaal, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax hawla oo aynu ka sheekayno kale ma jirto. Bukaan socodna u joojin mayno. Guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa. Meeshaa joogtaan baa noolaada. Hambalyo. Haddii ay dadku wax kala sheeganayaan, war yaan la iscaayin. Hadday dadku wax kala Soomaali baynu hadday wax kala sheeganayaan, yaan la iscaayino. Hooyadaana alla garac baatay macna samayn mayso. Kaa yara jirnoogana waxaan leeyahay, waradan soo cayta. Haddaad xitaa soo caytamayso, bal cayda noo wanaaji, ha khalkhaline, cayda wanaaji xitaa adoo nacaaya, cayda noo wanaaji xitaa. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.